Fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ku guursaday gabar ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Fanaankan oo horey u qabay, sida aynu wada ogeen, gabadha caanka ah ee Farxiya The Boss Lady ayaa hadda waxa uu guursaday gabadhaasi, iyadoo la sheegay in cadaadis xooggan uu sanadihii ugu dambeeyey kala kulmayey xaaskiisa Farxiya The Boss Lady, islamarkaana lagula taliyey in uu dhibaatadaasi isaga baxo, islamarkaana uu guursado gabarh kale, maadaama Alle subxaana wa tacaala uu baneeyey. Dayax Dalnuurshe iyo Farxiya ayaa waxaa isqabaan muddo ka badan 7 sano, iyadoo ay isku hayaan hal canug oo gabar ah, inkastoo canug kale uu ka saqiiray. Gabadha ay isku hayaan labadooda ama u joogta ayaa waxaa lagu magacaaba Hodan. Dayax ayaa waxaa la tilmaamayaa in guurkan ay keentay kadib markii dhibaatooyin xooggan uu kala kulmay Farxiya The Boss Lady, islamarkaana ay qiimeyn weysay waxyaabo badan uu isaga ka doonayey. Waxaa ugu daran ee keenay inuu naagtan guursado Dayax Dalnuurshe ayaa la tilmaamayaa inay tahay kadib markii gabadhan ay isku fahmi waayeen in ay uur u qaaddo, maadaama 7 sano ay u joogto gabadhaasi oo keliya, taas oo ay ku dhaleeceeyeen reerka Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe sidoo kaleeto gabadhan ayaa isku qanacsanaa markoodii hore, balse culays xooggan ayaa laga soo saaray dhanka waalidka, waa hooyada dhashay Dayax Dalnuurshe iyo aabihiisa oo wadaad ah ama sheekh ah. Waxaana lagula taliyey in adduunkan aan lagu waarayn, balse la doonayo inuu abuurto miro hadhowdii magaciisa sii wadi doona waa haddii uu dhinto, islamarkaana fankan uu isaga baxo iyo waxyaabaha kale lagu eedeeyo oo ay ugu weyn tahay in uu jirkiisa bedelay. Dayax ayaa waxaa la sheegayaa in talada waalidiintiisa qaarkood uu qaatay, islamarkaana durbaba uu bilaabay in uu guursado xaas kale, maadaama Farxiya The Boss Lady ay xilligan diyaar u ahayn inay carruur u dhasho, waa carruur kale, maadaama halkan canug oo gabadha ah ay u hayso. Dayax waxa uu tilmaamay in Dayax Dalnuurshe ay garab weyn siisay isagoo u baahnaa xilli, islamarkaana abaal u hayo, balse hadda uu culaysyo waaweyn wajahayo, balse uusan go'aansan inay kala tagaan oo uu qaatay go'aan ah in uu xaas kala guursado, maadaama waalidka xaggiisa culays uu ka imaanayo. Dayax waxa uu sheegay in guurka gabadhaasi uu ku doonayo in ay carruur kale u dhasho, balse Farxiya The Boss Lady uu sii qabi doono, maadaama jaceyl waali ah uu kala dhexeeyo gabadhaasi. Farxiya The Boss Lady iyo Dayax ayaa waxay isbarteen bilowgii fankiisa, iyadoo saameyn xooggan ay ku lahayd fanka fanaankan Dayax Dalnuurshe lagu magacaabo. Dayax inta badan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay fanaaniintii ee ugu horeysay ee ka soo baxday magaalada Muqdisho, waa kadib 2015-kii. Wixii ka dambeeyey Muqdisho ma aysan lahayn fanaan u dhigma Dayax, Qadarkeyo iyo fanaaniintii kale ee xilligaasi ka soo baxday Muqdisho. Weli calanka Muqdisho ayaa uu sidaa fanaankan Dayax Dalnuurshe lagu magacaabo, inkastoo dhibaatooyin xooggan uu maray oo la dhaleeceeyo oo lagu tilmaamo inuu yahay khaniis ama qof iscadeeyey, taas oo dadka qaarkood ay ku tilmaamaan inay tahay dacaayad ay fidiyeen dad cadow ku ah horumarka xooggan uu ka sameeyey fanka iyo ganacsiga. Dayax waxaa la tilmaamaa inuu yahay fanaanka keliya aan lahayn wax balwad ah oo ah qof caadi iska ah, inkastoo iscadeyskii daawooyinka lagu xanto. Fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ku guursaday gabar ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Fanaankan oo horey u qabay, sida aynu wada ogeen, gabadha caanka ah ee Farxiya The Boss Lady ayaa hadda waxa uu guursaday gabadhaasi, iyadoo la sheegay in cadaadis xooggan uu sanadihii ugu dambeeyey kala kulmayey xaaskiisa Farxiya The Boss Lady, islamarkaana lagula taliyey in uu dhibaatadaasi isaga baxo, islamarkaana uu guursado gabarh kale, maadaama Alle subxaana wa tacaala uu baneeyey. Dayax Dalnuurshe iyo Farxiya ayaa waxaa isqabaan muddo ka badan 7 sano, iyadoo ay isku hayaan hal canug oo gabar ah, inkastoo canug kale uu ka saqiiray. Gabadha ay isku hayaan labadooda ama u joogta ayaa waxaa lagu magacaaba Hodan. Dayax ayaa waxaa la tilmaamayaa in guurkan ay keentay kadib markii dhibaatooyin xooggan uu kala kulmay Farxiya The Boss Lady, islamarkaana ay qiimeyn weysay waxyaabo badan uu isaga ka doonayey. Waxaa ugu daran ee keenay inuu naagtan guursado.
Dayax Dalnuurshe ayaa la tilmaamayaa inay tahay kadib markii gabadhan ay isku fahmi waayeen in ay uur u qaaddo, maadaama 7 sano ay u joogto gabadhaasi oo keliya, taas oo ay ku dhaleeceeyeen reerka Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe sidoo kaleeto gabadhan ayaa isku qanacsanaa markoodii hore, balse culays xooggan ayaa laga soo saaray dhanka waalidka, waa hooyada dhashay Dayax Dalnuurshe iyo aabbihiisa oo wadaad ah ama sheekh ah. Waxaana lagula taliyey in adduunkan aan lagu waarayn, balse la doonayo inuu abuurto miro hadhowdii magaciisa sii wadi doona, waa haddii uu dhinto, islamarkaana fankan uu isaga baxo iyo waxyaabaha kale lagu eedeeyo oo ay ugu weyn tahay in uu jirkiisa bedelay. Dayax ayaa waxaa la sheegayaa in talada waalidiintiisa qaarkood uu qaatay, islamarkaana durbaba uu bilaabay in uu guursado xaas kale, maadaama Farxiya The Boss Lady ay xilligan diyaar u ahayn inay carruur u dhasho, waa carruur kale, maadaama halkan canug oo gabadha ah ay u hayso. Dayax waxa uu tilmaamay in Dayax Dalnuurshe ay garab weyn siisay isagoo u baahnaa xilli, islamarkaana abaal u hayo, balse hadda uu culaysyo waaweyn wajahayo, balse uusan go'aansan inay kala tagaan oo uu qaatay go'aan ah in uu xaas kala guursado, maadaama waalidka xaggiisa culays uu ka imaanayo. Dayax waxa uu sheegay in guurka gabadhaasi uu ku doonayo in ay carruur kale u dhasho, balse Farxiya The Boss Lady uu sii qabi doono, maadaama jaceyl waali ah uu kala dhexeeyo gabadhaasi. Farxiya The Boss Lady iyo Dayax ayaa waxay isbarteen bilowgii fankiisa, iyadoo saameyn xooggan ay ku lahayd fanka fanaankan Dayax Dalnuurshe lagu magacaabo. Dayax inta badan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay fanaaniintii ee ugu horeysay ee ka soo baxday magaalada Muqdisho, waa kadib 2015-kii. Wixii ka dambeeyey Muqdisho maysan lahayn fanaan u dhigma Dayax, Qadarkeyo iyo fanaaniintii kale ee xilligaasi ka soo baxday Muqdisho. Weli calanka Muqdisho ayaa uu sidaa fanaankan Dayax Dalnuurshe lagu magacaabo, inkastoo dhibaatooyin xooggan uu maray oo la dhaleeceeyo oo lagu tilmaamo inuu yahay khaniis ama qof iscadeeyey, taas oo dadka qaarkood ay ku tilmaamaan inay tahay dacaayad ay fidiyeen dad cadow ku ah horumarka xooggan uu ka sameeyey fanka iyo ganacsiga. Dayax waxaa la tilmaamaa inuu yahay fanaanka keliya aan lahayn wax balwad ah oo ah qof caadi iska ah, inkastoo iscadeyskii daawooyinka lagu xanto. Fanaanka caanka ah lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ku guursaday gabar ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Fanaankan oo horey u qabay, sida aynu wada ogeen, gabadha caanka ah ee Farxiya The Boss Lady ayaa hadda waxa uu guursaday gabadhaasi, iyadoo la sheegay in cadaadis xooggan uu sanadihii ugu dambeeyey kala kulmayey xaaskiisa Farxiya The Boss Lady, islamarkaana lagula taliyey in uu dhibaatadaasi isaga baxo, islamarkaana uu guursado gabarh kale, maadaama Alle subxaana wa tacaala uu baneeyey. Dayax Dalnuurshe iyo Farxiya ayaa waxaa isqabaan muddo ka badan 7 sano, iyadoo ay isku hayaan hal canug oo gabar ah, inkastoo canug kale uu ka saqiiray. Gabadha ay isku hayaan labadooda ama u joogta ayaa waxaa lagu magacaaba Hodan. Dayax ayaa waxaa la tilmaamayaa in guurkan ay keentay.